Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waana 15-ka bisha koowaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa shir gudoomiyey kulan aan inaba caadi ahayn, kulankaas oo ahaa kulan aad iyo aad u xasaasiya. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixintii u dambeysay iyo waxa laga soo saaray kulankaas aan caadiga ahayn. Halka dhinaca kalena aan idiin wado gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin ayaa si diiran oo cajiiba loogu soo dhabeeyey caasimada dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba safarka gudoomiyuhu muxuu daaran yahay iyo weliba sida loo soo dhaweeyeyba, muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horkacayaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagana cashar lama ilaawaana u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal iyagana waxaan rabaa inaan in yar oo qaybo ka mid ah idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeen oo ahayd, fadlan haddaad cusub tahay subscribe na soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like to markasta waxaa noo dhiirigelin meel fog fog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wix taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhibaatuna Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeya dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood, waxaa ka dhacay shir aan caadi ahayn. Haddii aad maqashid waxaa dhacay kulan ama shir aan caadi ahayn, waa shir aad iyo aad u xasaasiya, welibana waa kulan degdega. Waxaa ka dhacay madaxtooyada ama qasriga maamulka SSC Khaatumo ee caasimadda magaalada Laascaanood shir aan caadi ahayn, kaasoo weliba u dhexeeya golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madaxweynaha isla maamulka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba maxaa laga wada hadlay, maxaase ka soo baxay halkaas? Xogta rasmiga ah aan si toosa idinka dabageeyo. Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo oo yeeshay shir aan caadi ahayn. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa ka doodista xeerka guddida diyaarinta dastuurka iyo maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn xeerkan oo uu golahu ansixiyey ayaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo si ay waajibaadkooda iyaguna u gutaan. Runtii waa shir ama waa kulan cajiiba, kaas oo dhex maray golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Kulankaas oo lagaga doodayey xeerka guddida diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu falanqeeyey, welibana lagu lafaguray. Ugu dambeyn dhammaan waa laisku wada raacay, qalinka ayaa lagu duugay. Hal mid keliya ayaa dhiman hadda, waa part one-kii oo laga gudbay. Golihii wasiirada iyo madaxweynahu wada fadhiya ayaa isla ogolaaday, islana qaatay, qalinkana ku duugay. Waxa dhiman keliya waa part two-gii. Waxaa la horgeyn doonaa guddida baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo, iyaguna si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan, welibana ay u ansixiyaan. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, welibana in fara badan ama muddo badan la sugayay in maamulka SSC Khaatumo uu yeesho dastuur dhammaystiran, kaas oo kala xadayn doona dhammaan shuruucda maamulka ee lagu dhaqmi doono. Halka dhinaca kalena muddada yar ee hadhay marka ay dhammaatana si toosa ayaa looga bixi doonaa kumeel gaar, welibana waxaa si toosa loo noqon doonaa maamul ka mid ah maamulada ka jira dalka. Isku soo wada duuduub, golaha wasiirada iyo madaxweynuhu way isku raaceen, waa la ansixiyey. Waxaa dhiman kaliya guddoonka baarlamaanka in loo gudbiyo, iyaguna si ay qalinka ugu duugaan. Dastuurkani mar haddii uu soo baxo oo la isku wada raaco, waxa uu caddayn u noqonayaa in si toosa looga baxay kumeel gaadh, welibana lala gelaya madaxa.
Maamul dhammaystiran oo ka mid noqon doona maamulada ka jira dalka. Haddaba waxaanu sugnaa oo aynu dhowrnaa ama aynu eegnaa golaha baarlamaanka marka la horgeeyo iyaguna ay ansixiyaan. Dhowr bilood ayaa ka hadhay xilligii laga bixi lahaa kumeelgaadhnimada, welibana la noqon lahaa maamul dhammaystiran. Haddaba dastuurkani waxa uu ka caawin doonaa in sida ugu fudud lagaga gudbo kumeel gaar, kadibna loo noqdo maamul buuxa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Gudoomiyaha baarlamaanka ama gudoomiyaha aqalka baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Jaamac Yaasiin, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Horay ama maalmahanba Jaamac Yaasiin waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka qayb galay xafladii u dambeysay ee lagu xuseeyey sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii maamulka SSC Khaatumo, halka xildhibaanadii kale ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ku matalaya SSC Khaatumo, uusan hal qofna ka imaanin. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sii joogi doona maalmahan magaalada Nairobi, isaga oo weliba kulamo kala duwan la yeelan doona qaybo ka mid ah madaxda dowladda dalka Kenya, jaaliyadda reer SSC ee halkaas ku dhaqan iyo weliba siyaasiyiin kale oo iyaguna kala duwan ama ka soo jeeda reer SSC Khaatumo iyo weliba meelo kaleba. Isku soo wada duuduub, Jaamac Yaasiin ayaa maalmahanba shaqo qaran uga maqnaa maamulka SSC Khaatumo, isagoo ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, hadeertana maraya magaalada Nairobi. Laga yaabe inuu dal kale uu safarkiisaas uga sii gudbo ama uu u sii aado. Runtii tani waxa ay ku tusinaysaa guulaha waaweyn ee ay gaadhayso ama ay gaadhayaan madaxda maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo meel kasta kasoo hoynaya, macnaha meel kasta oo ay tagaan ama kulamo ay la soo yeeshaan madaxda ka mid ah madaxdaas, kuwaas oo kasoo hoynaya guula waaweyn oo muhiima. Warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay mucaaradka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iyaguna af ka furtay, welibana fariimo ad adag waxa ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kuwan aynu wada daawano.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran male, wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaa badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana ogtihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeed.
Runtii kani waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waadna wada garanaysaan, ana waan ogahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalmahanba wuu hadlayey, afkana iskuma uusan darin, haliirana isma uusan saarin. Waxa uu ka hadlayay ama uu dhaleeceynayay falalka guracan ee uu ku kacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waxa ay isku raaceen ama ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, mar dambana aysan ku fiirsan doonin xaaladda cakiran ee u maraya dalku ama uu ku jiraba. Halka dhinaca kalena ay si toosa u cambaarayeen dowladda dalka Kenya, ugana soo horjeesteen heshiisii ka dhacay Ankara, waa dowladda dalka Turkiga, welibana markii dambena lagu soo dhammaystiray caasimadda dowladda dalka Itoobiya, halkaas oo uu safar u aaday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdan ayaa Xasan ku dhaleeceysay safarkiisii u aaday Addis Ababa, kaas oo ay ku sheegeen ama ay ku mataleenba inuu bahdilaad u yahay. Dhinaca kalena ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax mabda ah aysan lahayn, keliya ay u fadhido inay shacabka Soomaaliyeed ay caybeyso oo weliba qadiyadooda ay ku ciyaarto. Waxay sheegeen in markii hore dowladda federaalka ama madaxda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay cadow yihiin, shacabkana uu dagaal geliyey, uuna ku yiri u diyaargarooba difaaca dalkiina. Laakiinse hadeerto isla kuwii shalayto ka hadlayay difaaca ayaa isla hadeertana ciidamo soo wada. Runtii waxay sheegeen in mar kalena loo diiday in ciidamadoodu ay ka mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika. Ugu dambeynsa hadeerto wixiiba waa la isugu daray, baddii, dekadii, saldhiggii iyo weliba iyadoo halkana wixiiba laysugu daray. Waxay isku raaceen in la qabto shirweyne kaas oo lagu badbaadin doono xaaladda dalka uu hadeerto Uu ku jiro. Runtii waxaan arrintan iyo howlahan iyo dhibaatadan iyo problemkan horay ayaa loo soo maray oo waa looga soo digay, laakiinse cashar ayay ku qaadan waayeen. Shalayto markii uu joogay madaxweynihii hore ee sagaalaad, waa xabiibilmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii sidan oo kale ayaa loo qaylinayay, laakiinse markaas iyo hadeerto farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa darnayd xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo. Bal ka waran, bal tusaalayso maanta haddii uu joogi lahaa Farmaajo, waxyaabaha Xasan uu ku kacayana isagu uu ku kici lahaa, maxaa dhici lahaa? Runtii waxaan aaminsanahay inuu dhici lahaa qiyaamo yar, welibana xaaladdu ay si cakirmi lahayd, meel xunna ay tegi lahayd. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.